Calaacalka Faysal Cali Dhurwaa, Faysal Hundhuq, waa dharbaaxadii maalinta dhaweed weeye. La isma gaarin Faysalow, qabiilku waa qurun, anaa qurmuuna kaa yeersiya igu ballana. Roobku waa daayaan sugayey, biri iyo saa dambe wixii ka dambeeyee dhulku waa jilcay. Gaari bix maya, gaari bal iskabada dadkaa dhiiri galaye. Markaasna wiilal yar yar oo badan oo lasoo xaaray madax xiir bay naga sugahayaan. Baabuurtaana gurigoodii dhaafi mahayaan, ay hadda duleedkiisa fadhiyaan dhaafi mahayaan. Gooja Cadde iska daaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanahay. Burcaan la isugu tegayaa, Burco laa shaka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan idinku qaada dhigi doonaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Hor ayaa soo diray odayaal ay dhaheen waxay u garqaadayaan Somaliland iyo SSC. Waa ergo, ergo reer koonfureeda weeye. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa oo weliba miidiyaha si fiican lagu burinayo. Dowladdii dhabayada Soomaaliya ay gadayso ergadaas dadka baraysa, ergada ergaa soo dirnay, ergo ergo erga fiican. Qodobkaas waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa baaqan halkan uga dirayo beelaha Hartiyeed ama Daarood ee dega gobolada Waqooyi Bari inay taakulaynta halganka SSC aada moodda inay gaabis ka yihiin. Ayagana waxaan rabaa fariinteeda in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa odaygii Faysal Cali Dhurwaa ahaa, Faysal Cali Dhurwaa, Faysal Xundhuq, oo af labadii yeeroo qaylay ku haya hubna ciidanna ma hayno, xoogna ma hayno, dowladnimona ma hayno. Shalayna wuxuu lahaa ciidanka Somaliland ma baxayaan. Hadalkiisi isagana waxbaan ka oran doonaa. Aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa suuqa waxay soo gashadeen inay odayaal soo direen, odayaal ergaah oo u kala gar qaadaya Somaliland iyo SSC. Waxay ugu yeereen SNM iyo SSC. Waxyaalaha la yaab kalaa waxay tahay odayaasha reer koonfureed ee $100-ka ku shaqeeya, ee hadba meeshii doona loo kaxeeyo, ee mar Al-Shabaabka u yeertaan oo dhahaan nala heshiiye, ee mar kuwan xukuumadda u yeerato o dhan nala heshiiye. Waalaha su-aal weydiiye, maxay SNM iyo ku kala duwan yihiin iyo Al-Shabaab? Al-Shabaab baa la qaataayo, khariisiin ba Al-Shabaab kuma dhex arag. Al-Shabaab khariisiin iyo makhnuudiinba kuma dhex arag, kuwaasaaba la qaataaye. Waa laba ururoo walaalahay oo saaxiibahay oo wada shaqeeye. Haddana kuwaasi waxay ku fiican yihiin makhnuud iyo khaniis midna ma lehe. Bal waxay ku kala duwan yihiin ma ii sheegi kadhaa? Kuwee fiican labadooda? Al-Shabaab baa fiican. Al-Shabaab ayaa fiican oo aan makhnuud iyo dhaqankii iyo diintii ayago aan inay wax dhiig inay daadiyaan muslimiin maahe, aan aad oga wada tegin dhaqankii. Waayo odayaasha Hawiyow, maxaad ola heshiin weydeen dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo Calidheere, wiilashiin Calidheere maxaad heshiisiin weydeen? Laba calan bay SNM wataa iyo Al-Shabaab. Labada calanba tawxiidkaa ku wada qoran, waa ka siman yihiin. Labada calanba tawxiidka lagu gabado waa ka wada siman yihiin. Dhaqanka marka la yidhahdana, Al-Shabaabka iyo Calidheere iyo Fuaad Shongole ama dhaqan fiicano maqnuudiin iyo khaniisiin lagu xanto, kuwaana dhaqankana waa ku been. Marka laba Al-Shabaab weeye oo weliba kala dhaqan fiicane. Odayaasha Hawiye waa su-aal weydiiye, haddii aad cid heshiisiin ka dhaan ama kartideed leedihiin, walaalayaalow, dhulkiini baa gelgelina oo Calidheere iyo Xasan isku haystaan oo laba tug isku haystaan. Labadaa tug u kala garnaqa. Haddaad gar taqaanaan wey, haddaad gar taqaanaan oo wax xallin kadhaan, gurigiinaa gubanaye, gurigiina walaalayaalow xalliya, ceeb maahe. Annaga hana soo aadinina walaalayaalow, annagu dhaqan waa isku filannahay. Dhaqan markay noqoto, kuwaan haddii alla ku royahay bahalkii nownowle dhaqankooda kayagaa isu dhow, xataa isaaf garanaya. Walaalayaalow, odayaasha $100-ka la siiyaan baan sheegayaayo Xasan iyo soo direen bahalkii. Nin ixtiraam naga heli maysaan. Isimadaya haddaan u sheegaynaa, waxaas inaad la kulantaan xataa hor istaagtaan halganka iyaga waxay ku tahay dhabarjibin ku tahay. Waxay suurad sawir waxay bixinaysaa inaan gorgortan ka geli karno jiritaanka iyaga. Garaadadeedaan la hadlayaa, fariinteeda gaarsiiye. Haddii kuwa aad hor fadhiisataan ama la kulantaan, horey waa u diideen. Jabuuti baa laidinkugu yeeray, Xasan baa idin yeeray, waaba wixii baa haddana shaati waxaa loo soo gashay dhaqan la yidhi dhaqanka beelaha Hawiyaa soo tegaya.
Dhaqanka beelaha Hawiye ka hadama odagii muxuu ahaa, isha magaciisa, odagii gaabnaayo dudublaya oo la oran jiray, muxuu ahaa, warisha qofkii gumburka u ekaa, gambarka u ekaa, magaciisa Hooley. Hooley ma Hooleyda waxay soo direen oo dhaqanka oo shalay sababtuu Irir Sabaa, sababtuu kataarka Irir Sabaaha garaacayay, ma maalin kasii horreysana SSC buu taageeray. Ma kuwa $100 buu ku shaqeeyaa, $100, 100. Weliba day waa la kiraystaa. Odayaasha Xamar jooga waxa uu leeyahay maanta xalfad baa jidha, intee 10 odayaa loo baahan yahay. Markaasi waxay ku leeyihiin, maxaa qaabkee u baahan tahay markaan meesha ka hadlayno? Ma kuu galgalanaa? Ma kuu oynaa? Ma isxanaajinaa? Qaabkaa u baahanta sheeg. Way kala haddii lagu galgalanayo oo hil lagugu darayo waa $150 wey. Haddii baasha goolaaftan iyo hadal keliya tahay waa 100 wey. Waa xalfadaha lagu qabta Xamar wey. Marka adeerayaalow, garaadadeeda waxaa leeyahay, garaadiyo hawshaas waxaas yaysan dhaqan iyo idinkugu soo gaban. Waxaa haddaa is hor fadhiisataana halgankeenna baa waxay sawir wuxuu ka bixinayaa inaan gorgortan ka geli karno. Marka waxaasaa noo soo dhaweynin, raalli ahaadane. Xasan iyo Ismaaciil Hororow waxaana idinka diidnay, hooley ka yeeli mayno. Oday Hooley, oday Hooley kursi waa kursi foolxumadiisa bini aadam inta noo soo hor fadhiisto ka yeeli mayno. Horta naga tahay khayr laansi. Waxaas waxaa idinkaga filan oo haddii alla gura idinkaga baahan inaad calanka tawxiidka ee madow ee Al-Shabaabka ah ee godhobka ag jiifo inaad kuwaas wadahadal ku kaxaysaan. Intaasaan idin leeyahay. Labada calan ay tawxiidku qoran yihiin labaduba waa isku dhaqan, weliba waa kala dhaqan fiican yihiin, isku sibay dhiigga ugu qubaystaan, laakiin dhaqanka kala fiican yihiin. Kan makhnuudnima u dheer, kan maaragtay gogorada weeg ee daliimaha leh makhnuudnima u dheer. Kaa kale makhnuudnimo kuwaanu arag. Kaa kale godhob bay wataan, dumarkay farafarayaan, ragga ma aadaan. Marka saas isma dhaamaan labadooda, intaas kala duwan yihiin. Qodobkaas halkaasaan kaga tegay. Hooley iyo odayaasha uu watana waxaan leeyahay, niyow ha noo imaan haddaadan rabin inaan baabuurta bagaasayaasha oo qoryuhu saaran yihiin inaan dabada kugu xirno. Haddaadan rabin hanoo imaan, hanoo imaan. Intaasaan ku leeyahay. Ka rogo laba saar. Qodob kale rabin inaan dul istaago waxa weeye beelaha Harti. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ilma adeerayaal oo baaqiga gaarsiiyey. Kow, reer miyigaan baaq u diraya, reer miyiga ayaan baaq u diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay barwaaqadaas horta, Ilaahay barwaaqadaas ha idiin badiyo iyo roobkaa da-aya. Waxaan idinka codsanayaa inaad ciidanka taakuladiisa garab istaagtaan, inaad xoolaha aada haysaan bixisaan. Dhulka lasku haysta maanta waa dhulkiini. Ma aqaan ilaa hadda baabuurtii waaraadadii geel ahaa, yani madaashii geel ahaa iyo ariga ahaa, reer miyigo idinkama arag. Reer Sanaag baan la hadlayaa, reer Mudug baan la hadlayaa, reer Nugaaleed baan la hadlayaa, reer Bari baan la hadlayaa, reer Karkaar baan la hadlayaa, reer Gardafuul baan la hadlayaa. Adeerayaalow, xoolaha hura, xoolaha hura oo xoolaha bixiya. Baabuur aan arko geela, baabuur ari aan arko, bixiya xoolaha, bixiya xoolaha. Ganacsatada mid baan leeyahay, ganacsatada Harti, ganacsatada waxaan leeyahay, war dhaqaalaha idinkuna bixiya, dhaqaalaha bixiya oo ciidanka support gareeya oo garab istaaga halganka, oo idinkana ilma adeerayaal oon arko dhaqaalihiina idinkoo huraya aan arko, bakhaarada idinkoo raashin ka bixinaya aan arko, idinkoo ciidan garab istaagaya aan arko. War adeerayaal, halganku ilma adeerayaal aan gacanta furno oo aan madaxa furno oo aan maskaxda furno oo aan cagta furno. Hala bixiyo lacagta. Reer miyigu dadka dhiigga leh ee dhaqanka leh ee gurmadka leh ee nasabada leh ayagay ahaayeen. Xaggana sanadka waxaan arkaa inay aad xaggiina oga liidataan arkaa, aad bay xaggiina oga liidataa, aad bay xaggiina oga liidataa. Ilma adeerayaalo, istaaga oo xoolaha bixiya, xoolaha bixiya. Xoolaha waxaa siisaan wiilkii soo dhicin lahaa weeye, wiilka furinta hore jooga, wiilkii soo dhicin lahaa geela iyo ariga aad dhaqatay weeye wiilka furinta hore jooga. Bixiya xoolaha oo maalka hura, oo haddii Alla ku roo yahay wiilasha naftooda huraya hala duldhigo xoolaha, hala duldhigo. Intaasaan leeyahay, fariinteeda ayaa gaarsiiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahad celinaya reer Buuhoodle iyo reer SSC dhammaantood oo cunaqabatayn naf iyo maalba ah kusoo rogay maamulka argagixisada SNM. Buuhoodle waxaad ogtihiin waxaa halkaa gaari dhooban oo la wada baakimay xisaab male. Waxaan arkayay ergooyin miidiyaha la iisoo marinayo oo qabiilaha Wiya iisoo marinayaan, oo qabiilka Xawaadle haddana iisoo marinayaan, oo laleeyahay baabuurtaa ree hebel baa iskale, baabuurtaas haddii ay ku royahay naloo sii daayo. Ilmaha riyaa dhegeysta, ama Hawiye, Hawiye ahaw Ama reerkii saaxiibada walaalay ahaa Xawaadle ahaw, baabuurtaasi duulaan anagu aleena kumaanu qabsan, gardarro kumaanu qabsan, haddii aan iskamaanu qabsan. Xawaadlan, Xawaadlo weliba fariintooda aada iisoo gaaraysay oo aan reeraan aada isugu dhownahay yihiin. Ilaa horyaal tusaalaan idin siinaya. Hiiraan markaad dagaal kula jidheen argagixisada Al-Shabaab oo hadda aad kula jidheen, gaariga Al-Shabaab u gudbinaya qudaarta ama mooska ama haddii Alla ku royahay u gudbinaya saanadda, maalintaa maxaa go-aanka noo yaallay? Muxuu ah go-aankii maalintaa noo yaallay? Kuwaan kaga hadlaynay, kuwaan lahayn ha la baaro, kuwaan lahayn qarax bay sidaan, kuwaan celinaynay, baabuurtii aan qaqabanaynay, ku qaqabanaynay haddii Alla ku ron yahay qoraxsin iyo haddii Alla ku ron yahay ku qabanaynay Hiiraan, kuwii oo kale wey. Kani cadowguu saanad u wadaa, cadowgayguu noolaynaya. War ma igu raacsanta? War ma waxay leedahay cadowgaaga ninka noolaynaya sii daa, waanoo Xawaadle ay sii daa? Inaad er maya, Xawaadle waa tolaan jeclahay weeye. Inaan isku raacno haddii Alla ku roon yahay, inaan cadow adoo ganacsi ka fikeraya ganacsi inaad cadowgayga beshid, taa iskumaana ogeyn. Waxaan leeyahay dhalinyarada fariimaha iisoo diraysay ee lahayd baabuurta Xawaadle Ayuub ka hadal, hadalkaasaan idin leeyahay ilmaada riyaa. Nimankii jajeella iyo waagii aad ku eedeynayseen oo xagga wax u gudbinayey, meeshii oo kale aad meesh maanta iisoo gasheen anigi, ilmaada riyaalo. Marka taa raaligelin ka bixisaan baan rajaynaya, inaad raaligelin ka bixisaan tolkay Xawaadlow baan rajaynaya. Anigu ma awoodo inaan saboodgareeyo cadow idinka ah. Marka halka Xawaadloo dhan maaha, dhalinyaro baraha bulshada igala soo hadlaysay ayaan kelmaddaa leeyahay. Baabuurtaas annagu ma haysano, lafahooda ma haysano, waxba ma haysano. Xoolaha ay wadaanoo qoladaa u wadaan aan ishayno ayaa waxay nagu yihiin annaga haddaan sii dayno dhabarjab nagu ah, ayaa waxay nagu yihiin inaan cadowgeyga nafaqaysanayo inaan.